We are granting recognition to Somaliland people that I say this is a joyful day. The Somaliland President Ciro is very good. He is a hardworking man. He is a good president. I praise him. I also commend the mayor of Hargeisa, the capital of Somaliland, for his efforts in developing the City of Hargeisa. To every mayor, I say, follow the example of Mayor Abdikarim, who works with sincerity and dedication.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalo Donald Trump oo ku dhawaaqaya aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ay jabtay, waxaa la taaganya waqtigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqi lahaa ayaa la taaganya. Haddaba Maraykanka waxa uu ka shaqeynaya sidii Somaliland aqoonsiga ugu dhawaaqi lahaa. Donald Trump ayaa markii ololaha uu ku jiray waxa uu sheegay in Somaliland uu aqoonsanaya. Haddaba dalka Maraykanku waxa uu Somaliland ka dhex arkay dantiisa ayuu ka dhex arkay. Somaliland Maraykanka waxay ka dhex aragtay danteeda. Maraykanku wuxuu doonayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ee Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka uu hogaaminayay ay lahaayeen ayuu wuxuu doonayaa Maraykanku inuu isagu saldhig military halkaa uu ka samaysto, uuna u yeesho, Somaliland aqoonsigeeda ugu dhawaaqo. Donald Trump ayaa waxa uu saxeexay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qalbadii waxa ay jabaysaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya si kasta waxay samaysay in Somaliland ay ka hor istaagto aqoonsiga, laakiinse Soomaaliya guuldarooyin culus waxay kala kulmaysaa dalka Maraykanka, iyadoo Ilhaan Cumar, gabadhii lagu magacaabayay, ay lahayd Soomaaliya weligeed kala gu'i mayso oo Soomaaliya waa sidan. Quus waxay ka taagan tahay Donald Trump. Donald Trump waxa uu yihi Somaliland sanadkaa maanta waan aqoonsanaya. Soomaaliya jilbaha ayay kaga xodxodhay. Dhaqaalo walba Soomaaliya waxay ku bixinaysaa, cid wal ay kala kaashanaysaba Soomaaliya way kala kaashanaysay, laakiinse sanadkaa maanta aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland maanta banaankaa cad ayuu yaala. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi buuxa. Haddaba Soomaaliya waa maxay sababta ay Somaliland ugu xaasidayso aqoonsiga? Haddaba Soomaaliya waxa ay Maraykanka ka codsanaysaa inaan Somaliland la aqoonsan. Maraykankuna waxa uu indhaha uu ka qarsan kari lahayo horumarka iyo dimuquraadiyadda ka jirta ee Somaliland. Somaliland wakhtigeedii ayaa la gaadhay. Soomaaliya xulufo badan ayay u samaysatay sidii Somaliland looga hor joogsan lahaa aqoonsiga. Waxaa ka mid ah dalalka ay Soomaaliya xulufada ay la leedahay ay soo kacaysatay dalka Masar, Eritrea, Jabuuti waa isku xulafo, halka Somaliland ay isku xulufo yihiin dalka Etoobiya. Etoobiya oo iyaduna wadwada aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland cadaadinaysana, Geeska Africana way ku cadaadinaysaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, midnimadeenna aynu muujino, aynu u dabaaldegno aqoonsigeenna, aynu ololayno aqoonsigeenna. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay isku duuban yihiin waxba ka xumaan maayaan. Haddaba Maraykanku waxa uu yidhi Somaliland ilowba ilow waan aqoonsanaya, ama diida ama doona. Geeska Africa waa hooyga dimuqraadiyadda. Somaliland marka ay noqoto doorashada iyo qofkiiyo codka ay ka dhacaan iyo sida doorashooyinka la iskugu hambaliyeeyo, Maraykanku indhaha Somaliland wixii intaa ka dambeeya kama qarsan karayo horumarka iyo dimuqraadiyadda ka socota Somaliland. Haddaba Somaliland waxa ay iminka ay tahay Geeska Afrika hoyga dimuqraadiyadda number one weeyaan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagana guulo waaweyn ayaa waxa uu ka gaadhayaa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland banaankaa cad buu yaalla, banaankaa cad ayuu yaallaa. Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dadaal dheer iyo jugdi dheer ku bixiyey sidii Somaliland beesha caalamka ay ugu heli lahayd aqoonsi, soona dhoweeyey aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu keenay waxaa kasii anba qaaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddaba Somaliland cidna ma xaasido, laakiinse Soomaaliya waxay xaasidaysaa ama ay doonaysaa inay ka hor joogsato aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Soomaaliya guuldarooyin culus baa gaadhaya. Gabadhii Ilhaan Cumar ee ugu jirtay baarlamaanka Maraykanka, iyadoo guuldarooyin culus ayay la kulmaysaa, maadaama ninkan Trump aanu aqbalin keliyata uu ku socdo go-aankiisa, uuna sheegay Maraykanka wixii dan u ah inuu samaynayo, wixii aan dan u ahayn Maraykanka aanay dani ugu jirin inaanu samayn karin. Iminka wuxuu yihi Somaliland aqoonsigeedu waa bannaanka cad, waayo Maraykanka dan baa ugu jirta, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhiga ugu weyn ee Geeska Afrika ku yaalay, ee gaar ahaan ku yaala magaalada Berbera, ay lahaayeen Midowgii Soofiyeti ee hogaaminayay dalka Ruushka. Maraykanku halkaas saldhiga military ayaa ugu weyn maanta Maraykanka. Waxqabadka ugu weyn uu doonayo Somaliland, rajada ugu weyn uu ka leeyahay waxa weeyaan in saldhiga military isaguna uu helo, Somalilandna ay hesho aqoonsi. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya beri horey kala go'een. Somaliland mudici kuma ah Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya habeen iyo maalin waxa ay mudici ay ku tahay ama ay ka hor doonaysaa inay ka hor joogsato ama ay ka hor tagto aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, walow aanay Soomaaliya awood buuxa aanay u lahayn in Somaliland aqoonsigeeda ay hor istaagto. Somaliland iyo Soomaaliya beri horey kala go-een. Marka horeba laba dal oo kala madax bannaan oo laba gumayste ka kala qaatay xornimadii ayay ahayd. Somaliland waxay xornimadii ay ka qaadatay dalka Ingiriiska, halka Soomaaliyana ay xornimadii ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Markaa markii layskugu yimid ee waxa laysku darsaday, ee wixii laysku darsaday laysku fahmi waayey ee la kala baxay, Somaliland waa dal gooniya oo madax bannaan, halka Soomaaliya weli ay la daalaa dhacayso dowlad xumada haysata tan iyo burburkii Siyaad Barre. Haddaba Somaliland indhaha lagama qarsan karo sanadkaa maanta. Somaliland aqoonsigeeda indhaha lagama qarsan karo. Maraykanku waxa uu taagan yahay Somaliland aqoonsigeeda waa ku dhawaaqaya. Bal waxaan idiin hayaa Donald Trump oo le waxaan ku dhawaaqaya aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saxeexayna aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
We are granting recognition to Somaliland people that I say this is a joyful day. The Somaliland President Ciro is very good. He is a hardworking man. He is a good president. I praise him. I also commend the mayor of Hargeisa, the capital of Somaliland, for his efforts in developing the City of Hargeisa. To every mayor, I say, follow the example of Mayor Abdikarim, who works with sincerity and dedication.
Wadinka arkaya, waa Donald Trump oo ku dhawaaqaya aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saxeexayna aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii ayaa jabtay markay arkeen Trump oo ku dhawaaqaya aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku waxa uu indhaha uu ka qarsan kari waayey yaa dimuqraadiyadda Somaliland, indhaha waa laga qarsan kari waayey. Beeshii caalamka oo dhan waxay hadal hayaan aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhow Somaliland aqoonsigeedii waa lagu dhawaaqaya. Haddaba Soomaaliya jugdi iyo dadaal dheer waxay ku bixisay sidii Somaliland ay uga hor joogsan lahayd aqoonsiga, laakiinse Soomaaliya intaaba way ku guuldaraysatay in ay Somaliland aqoonsigeeda ay hor istaagto. Gabadhii lagu magacaabayey Ilhaan Cumar iyadna waxay ku guuldaraysatay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay hor istaagto ama waxay ka qabato. Ilhaan Cumar waxay jilbaha kaga daba xorxodhay ninkii Trump ha. Trump waa ninka keliyaatay go'aamadiisii uu qaatay kaga dhabeeyey. Waxa uu yidhi Trump Somaliland sanadkaa maanta waan aqoonsanaya. Somaliland Maraykanku wuxuu ka dhex arkay dantiisa, halka Somaliland Maraykanka ay ka dhex aragtay danteeda, maadaama Somaliland waxa ugu weyn ay maanta ay doonaysa ay tahay in ay aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka, Maraykankuna uu doonayo isagu in saldhiga military ee ugu weynaa Geeska Afrika ay lahaayeen Midowgii Soofiyeti ee hogaaminaya dalka Ruushku, ay wuxuu doonayaa Maraykanku in uu halkaa isagu yeesho, uu soo dego, maadaama Ruushka ay wada degan yihiin dalka Jabuuti. Waa dalka keliya hatay wada degan yihiin Ruush iyo Maraykan, labada quwadood ee adduunka maanta ugu weyn, waa dalkaa keliyaatay ayay wada degan yihiin. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda sanadkaa maanta horta indhaha lagama qarsan karo. Madaxweynaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu isagu uu dadaalo dheer iyo jugdi dheer uu ku bixinaya sida ay Somaliland beesha caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi. Waxaa kaloo Somaliland berber taagan dowladda aanu jaarka nahay ee Etoobiya, oo iyaduna dadaalo dheer ku bixinaysa sida ay Somaliland beesha caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi, maadaama dalka Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin xulufo, halka Soomaaliya xulafo ay la tahay Jabuuti, Eritrea, Masar. Intaasi waxay jibahay kaga daba xorxooreen Somaliland inay ka hor istaagaan aqoonsiga, laakiinse way u suurtogeli weyday Somaliland. Adeer, maanta duca mooyaane wax kale ay maanta Somaliland u baahan tahay waaba yaraatay horta ma jirto. Somaliland way tagtay, Somaliland waa la aqoonsanaya, Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. Ama diida ama ooya ama ha ooyina ama baroora ama barooranina, waxaan idin leeyahay Somaliland aqoonsigeedii sanadka maanta waa lagu dhawaaqaya. Ama baroorta ama ha barooranine, Somaliland aqoonsigeedii maanta banaanka cad buu yaalla. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdu idinla sidaayahe. Fi amaanillah.